Manchester Rashfordka markaa ceshanaysan adinkaa meyd kala aheedeenbo. Caawa horta waa badiseen, laakiin nin aan difaacyadii ka baqayn, difaacyadii xitaa aan iska tiiri karin. War hadduu Rashford iyo Zirkzee iyo garoonka ay ku jiraan, difaacyadii kalsooniya haystaanbo, inaan lasoo aadin dhankooda waaba ogyihi, macnaha ayagaba raaxaysanayaan difaacyadii. Wareerkan Hojlundka markii la keenay baasha cariiriya noqotay, waa arkaysa difaacyadii carab soo baxaan la waa la iska tiirin, musku dhaba musku dhaba, habeen iyo maalin ay kaliya, habeen iyo maalin. Rashfordkan meyd caadi u noqdaniyo. PSG markay kan idin dhehaysa 65 milyan qaata iska keen, xa u diideen? Adinkaa habaar kala qabtiine, ma intaa siisaan ma laba weeraryahan kale halkoo kale kusoo qaadatiin? Tan kale Manchester United horta Rashfordkan macalinka xitaa waxaa fahmi waaye Rashfordkii oo lazy ah iyo Zirkzeegan oo kasii dara Rashfordkii aaba lagu soo galay. Macnaha kulanka Man City haddaa labadan kusoo gashid waa ahaaday ninkan horta Man City inay kugu kacdo, inay caadi kugu nafista umaleeyaa wallah 5-6 inay ku geyso. Ruuxaan wax dad maahaniyow. Manchester foomkeeda waxyaabo badan oo qaldan oo macalinka uusan arkaynin jiro. Macalinka ma aqaan naftirkiisa, ninku waa nin fiican la dhahayay, ma aqaan macnaha dooqa ciyaartooyda maa ku yar. Hadda Dalot iyo Malacia oo kale labadaasni wuxuu ku haystaa ani ma aqaan. Malaasiyahana loog ma lahan, dhaqaaq ma lahan, ciyaar dhama. Hadda ciyaarta caawa Manchester ninkii daawanaya bilaawatay ilaa dhammaatay 90-ka daqiiqo, Malaasiyahan iyo Dalot carwakaas ninkii tusa loog ay soo qaadeen habarteeda ka tahay. Jaanisna waa helayaan, waa la siinaa, waa loo dhigaa, waayo labada meel ay ka ciyaaraan waaba jaanis big big waa helayaan. Loog ma lahan, waa la qabanaa, waa lasoo baasaa, waa lasoo celina. Labadaa nin baaba u waay, ayagoo baaba si ah waxaa loogu sii daray garoonkii. War meeshaan hal ninaa ku dhintanayo cunuga ama diyaar lahan, meeshaan waa ku dhinto walaa ninkan. War kubad walbo Manchester ah asi bisaa qaabay karo. Brunihii xitaa foomkiisa waa dhumaa, sababtoo ah hadda caawo kale say iyo eeda la ciyaarsiinaya Bruno dishkiisa aaway. Manchester niyo Manchester waa wallahi niyo macallimiinta wax laga sheegay, ciyaartooydina waa qaldihiin, macallimiinta la keenana waa qaldihiin, ayagana foosa ka wararsan. War ninka haddii shaxdaada uusan qayb ka ahayn iska cunno. Hadda macalinkaas uu sheegaya Janaayo wuxuu dhahay suuqa raba aniga meesha xidig ciyaartooy ii joogta maba u jeedo taagan yahay. Waa sax, laakiin waxaa isku cesho xitaa adi inta Rashfordkan dhersiisan lahayd, waxaan saan shaxdan asaa u qalqaldi lahayd. Bruno booskiisa geey, Ugarte haysataa, Casemiro Ugarte okay waay. Qadka dhexna horta been yaa la isku sheegin. Manchester United qadkan dhexe Casemiro duq ha ahaado, asoo duq eh qof raacashadoo banooni u raacana, qof u raacasha haayo qadka dhexe ma joogo. Maynahan hadduu banooni soo barana cunugan raacasho adag ma laha ninkan, laakiin wuxuu ku fiican yahay kubadda marka uu Casemiro soo dhiciyo wuu ku hayn karaa cunugan, intaasuu ku fiican yahay. Laakiin Casemiro markii la bixiyay dhexdii waa furmatay, waa lasoo jiidoyaa le, waa lasoo socdaale, waa lasoo socdaale. War see camal meeshaan maxay tahay? Baaskaa iska soo furmay. Marka Manchester horta waa badiseen. Yarkan Hojlund waa arkay, fiiri Hojlundkan had waxaa afar kulan shan gool la haystaa, hadda waa kaasaa form waa ninkan. War yarkan anu marku marraa idin sheegay ninkan seasonka bilowgiisana waa idinkala hadlay. Ninkan dooq Haaland oo kale waa ninkan, yacni Haaland oo kale markaa ku dhahayo dhamaystirka Haaland uu leeyahay oo rasmiga ah ma ahan, laakiin ninkan kubadda usoo shaqaysto oo usoo dhigto boxkaas waa taagan yahay, waa ku dhamaystiraaday kubadda ii keen waay. Difaacna horta looma sheegayabo, sida loo tiiriyo waa yaqaanaa. Hal difaaci laba difaac waa la iska xiraa. Maanta markuu ciyaarta saas loo keenay kubadda difaacyada inta laga tiiriyey, laba difaac saas inta loo tiiriyey alla qaado kaligaa waay, asiga goleyaha la istusay ma umaleynin waa laygu kidiyo waa cunay waxaas wax maahan. Marka Hojlundkan wuxuu ku fiican yahay Rashfordkan iskaseegaana u dhaamaa, banooni waa ku dhamaystira jaanisna uu ninkan haddaa banooni siisidna waa isku dayaa. Horta Rashford isku dayaa ka dhumaba, isku day maba lahaba, waa siinaya, waa soo laabana, waa baasa. Rashfordka waagi hore soo bixi jiro dhito ordo ordo laba saddex dhabdhab dho ridi jiray, Allah ka Allah ama lahat saas eh ama diyaalo arag waa soo galaa, waa soo galaa, waa habeysana. Hadda keligiisu waa ninka moogta, hadduu keligiis yahay haddii asaga lagaa xiro waa ahaatadi. Marka meesha ma toosayso, meeshaan ma dhowa, meeshaan sanaday qaadaynayo ama raggan labada cunaa. Kuley caawa waa badiseen 2 gool iyo gool, Czech Republic aadeen, wadan carigaasaa kusoo badiseen oo Fabri maxaa la lahaa nink Viktoria Plzeň gaalka weynaa Fabricio ay kasoo fagtay ay u baxayeen, ayagaab lagu bilaababa. Onana maxaa big mistake uu sameeyey caawe, waa dhiibtay ninka mogta adi Afrikaankan meesha inuu keligiis goolaay ka arkay oo goolaay kale xitaa marmar xitaa aan meesha lagu soo qaldeynin. Difaacyadii iyo weerarkii iyo qadka dhaca waran oo mar wax lagu bedelay, ninkan wax lagu bedela ma laha, macnaha wuxuu rabo iska samaysan, asana waa iska taagan yahay. War ninkaa nin kale loo keeno, ninkii David Gay ahaa waaba iska raaxaysanaya, soo Fiorentina u tegey, dhibkiina waa ka baxuu taagan yahay. Marka Onaanihiina ku gamo iska noqday, awalba asoo ku gama ahaa inuu sii dhidhiibto bilaabo, haddana qaladaad u galo goolka asaa lasoo laabto, asaa qaladkii galay waa dhali. Mar Bruno qalad galle maa lagu jiraa, marna Onana galle maa lagu jiraa. War kuwa ayaga dar al u wareersaniyow.
Maskiinkan hadda imaaday, macalinkan la wareerinna meesha. War 90 kama fadhiisanaya ninkan, laakiin asoo fadhiya ma arkaysid niyo. Intuu ka socdaa, intuu ka laabanaa, ama saan yeel, haba saan ka bax, inta ka dhac hoo, war asoo fadhiya ma arkaysid. Meeshaan dadka ma loo fadhiisi karaa? He, dadka haddaa u fadhiisatid tanaag camal iska gala dhihi jiray garoonka, gala socda, nin walba xirfadu yaqaanaa soo bandhigo, gala. Antonio meesha la keensaday 70 milyan laga soo bixiyay, gal. Warsee camal ana xitaa waa i qalday. Antonio kulanka ugu horreysay Arsenal inta lagu soo bilaabo wash u siiyay Ronaldo, qalday Ronaldo u sacbiyay xitaa ninka waaweynka waa u dhaniyo aaway Xasan anuu sheegaysay. Marka ninka xirfadii wuu hayaa, fiiri, xirfadii wuu hayaa. Ama diyaalaha waa ka xirfad badan yahay Antony, laakiin xirfad aan dhaqaaq lahayn waa isku dayno dhaqaaq. Xirfadii waa haysaa, laba ka tag, dhaqaaq dhiib, waa kusoo baxay, intaas laga rabaa. Marka caawart waa badiyeen 2 gool iyo gool. Europa League caawa imaamateen nimanka Chelsea ahaana waa badiyeen ayagan. Chelsea ilmo xitaa la safay, ilmo ciyaara Chelsea 3 gool iyo gool lagu badiyey. Ha, Chelsea ma maaro loo helahay? Chelsea waaweynkiina maara loo leeyahay, ilmihiina waa kaasaa magac ile waa adag. Chelsea ma waa guush waa wataa, isdabaalis ay ku jiraan seasonkan. Marka ayagana waa badiyeen xitaa koobkan safar inkunka ayaa dhelsi jira, ayaga xitaa ma la dhelsin. Waxaa la dhahaa guri kale nugu jira kowdhaha jooga. Yah, Chelsea waaweyn ka naqatay niyo, Chelsea waaweyn ka naqatay. Caawa goor hore Chelsea dhilis marka arkay ilmihii Cambiab saddexda ba la geeyey, waxaa isdhahay Chelsea ciyaalkooda xitaa kuwa lix may u dhiibi rabaan isdhahay. Marka Chelsea labada kun ugu waaweynaa kuwaas ahaayeen. Chelsea waa adkaatay, Unitedna waa adkaatay. Hadda United aanu United saan City inay ku ororda ka baqaabo. Chelsea waxaa laga sheegaa nimankaana meyd eebo walaalihiina waa kaas, xifaaltankooda waa watan, booska labaad ay fadhiyaan. Wari haddaa soo garguurtiin, soo garguurtiin, soo garguurtiin Premier League-an oo afaraad ay imaan lahaydeen, shanaad, lixaad, xitaa waxba buuqa la geli lahaa. Like sana oo haddana City idin sii heeso. City, war City oo saan tacbaan u xitaa ma iska celi kartiin. Aad fiiri tababaraha sugu imaaday, guulaa wadin haddii la dhihi lahay, xoogoo foomkooda soo qabsadaa la dhihi lahaa, kuwan bareejada xitaa waa la idin saadaalin lahaa. Inay ku qaxana ka baqaabanay Citydan saan inay madaxa idinku furtaa ka baqaabo oo shan lix ay ka dhacdo. Maalinta City goolal kugu bilaawdana waa ahaatay, waa kugu furfuranay madax ballan waay. Marka kuley caawa waa badiyeen ciddii Amorim taatikadiisa si walba horta waa isku dayi ninkan. Daraad maraa la wareysanaya, waxaa la maalin walba waxaa ka bedeshaa formationkaaga. Wuxuu taagan yahay ciyaartooyda inaan kala barto waa anay meeshan haddaa imaada buuq mar wuu taagan yahay, dadkayga aan kala barto, dadkaaga arkaya waa kuwanaya. Mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi Premier League iskaba dhaaf oo dha, horta in horyaal la qaado oo dha, koob in la qaado waxaa ka horeyso dha ama ay ku xiran tahay tiimkan inuu u diyaarsan inuu koob qaado. Yacni wuxuu leeyahay waa in markii banooni lagaa qaatana aad soo ordi kartaa, markaa haystan aad ordi kartaa, wax weerar kartaa. Meeshan waxaas kama arkuu leeyahay, dad taagtaagan lee arkaa. Hadda ma aragtay aniga markuu soo dhex galay meeshaan uu arkay wixii cilada jirto, wuxuu taagan yahay dad taagtaagan unbaa arkaa, haddii kubadda haystaana waa taagan yihiin uu dhahay. Dhag hebelaa loo baasa, dhag waa soo celinaa, he kubadda ayada ma isqaadayso, goosh galayso dha. Waxna habeenkii waxay ahayd oo Nottingham Forest markay ciyaarta dhamaataa la wareysana, waxaa dhahay kubaddii ayada inta is wado goosh ma galayso dhahay niyo, raggii waaba iska tagtaagan yihiinba, waa laga qaato dhahay. Waa kana ninkii shab ma la dhahayo, kubadda xitaa pressure ma la saarayo, waa taagan yihiin, kubadda la sugaa. Macnaha waxaas maxay tahay uu taagan yahay? Marka meeshaa ma dhawow dhahay niyo koob inay qaadaan kuwan. Marka macalinkan yariiskan leh ha ka waalina, adigu waaba waalatiine, macalinka ha ka waalina. Warcaa waa badiyeen cidan.